Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya qayb ka ah tiimka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu cambaaraynaynaa bahalnimadan, khawaarijnimadan, xataa aan diin islaan iyo gaalnimo midna aan ku jirin. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan way wada istaageen. Shabaabka oo dibadda aan kala dagaalamayna waxaan u sheegaynaa in aysan sii soconaynin oy dawladdu soo dhiibaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo la istaagay waxaan u sheegaynaa wax u wanaagsan: qaraxu intuusan dhicin dhiigga hala bixiyo sayna dad nooga dhimanin. Midda labaad, haddii dawladda lala wada istaago oo maamul goboleedka iyo dawladdu ay wada socdaan oo federaalka arrimaha dibadda iyo wax walba uga dambeeyaan, nagama adkaanayaan khawaarijta iyo dalalka kale oo ay soo wakiilanayaan. Waxaan dhahayaa Allah u naxariisto intii naga dhimatay. Shacabka Soomaaliyeed si fiican buu u wada istaagay, dhiigga si fiican baa loo bixiyey. Tanjabal ha laga dhigo dawladda waxyaalaha arrimaha dibadda markay tahay, amniga qaranka markay tahay, arrimaha dibadda maamul goboleedka iyo dawladduba mid ha ka wada noqdaan. Arrimaha kale oo siyaasadda ha lagu tartamo, laakiin marka amniga qaranka iyo arrimaha dibadda aanu mid ka nahay, cadow guda iyo dibad nagama guulaysanayo. Markaan saa leeyahay, idinkuna waad ogtihiin, annaguna waa ognahay. Dalalka soo dalalka taageero waxbay diidan yihiin inaad ku fadhiisateen kursiga UN Security Council, golaha ammaanka, aad Afrika dhan wakiil ka noqon doontiin January wixii ka dambeeya 2025, batroolkii la soo la qodi doono. Amnigu markuu hagaagay, hubkii cunaqabateynta lidinka qaaday markuu hagaagay, habka miisaaniyadda markay hagaagtay lidinka qaaday, deemihii lidinka cafiyey, waxaasoo dhan baa la diidan yahay. Dalal shisheeye ayaa mas'uul ka ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ay og tahay oo madaxduna shaqadooda qabsanayaan. Idinka laakiin shacabka iyo siyaasiyiinta waxaa idinla gudboon inaad mid ka noqotiin. Waan idin salaamaya.